Diyaargarowgaas ayaa hadda marka ka socda meel walba, gobol walba ama degmo kasta oo ka tirsan gobolada Maraykanka. Marka waxaad dareemaysiin, marka taasi waxay idin tusaysaa oon idinla wadaagaya waxay tahay in dad la keeni doono, dad ay imaan doonaan oo qaxootiyada laga soo bixi doono. Qaxootiyada la rajaynayo dadka inay ka imaadaan waxaa weeyaan Kenya, Ethiopia iyo Eritrea. Waa la sheegay Indonesia, waa la sheegay, waxaa kaloo la sheegay Uganda, South Africa xataa waa la sheegayay inay dad laga keenayo. Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay meel walbood naga daawanaysaan gacmo furan kusoo dhowaada. Waa walaalkiina Shaaciye iyo YouTube-ka Shaaciye One Show. Haddaadan ogeyn, waxaan furnay oo aan leenahay Facebook page oo ku qoran Shaaciye One Show. Sida YouTube-keena u qoran yahay ayuu ku qoran yahay. Qof walbana waxaan maaragtay ka codsanaynaa ama aan weydiisanaynaa in ay soo booqdaan, sidoo kalena halkaasi ay follow iyo like ayna soo siiyaan. Waa ku mahadsan tihiin daawashada mar walba oo aad ku taxan tihiin channelkeeni. Haddii aadan ogeyn channelkani, waxaan halkan kusoo gudbinaa arrimaha qaxootiga dalkan Maraykanka iyo Canada, sidoo kalena immigrationka iyo asylum seekerska. Waxaan kaloon ka hadalnaa arrimaha DV lotteryga, anagoo dadka barno sida markaa DV lotteryga hababka iyo processka isaga markaasi loo maro. Haddii markaa aad nagu cusubtaa, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta na daawata waa asxaab isku kalsoon, dadka soo dhaweeya oona jecel asxaabta ku xiran Shaaciye One Show. Annagana saas oo kale ayaan ku jecelnahay. Subscribe inoo sar, alarmigana furo si aad uga mid noqoto boqolaalka qof ee markaana daawada, islamarkaana marka muuqaal aan soo dhignana dadka ugu horeeya muuqaalada daawada noqdaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxay tahay Maraykanka waxaa ka socda diyaargarow aada u xoogan. Hay-adihii dadka soo dhoweyn jiray marka qaxootiyada imanayaan waxa ay sameynayaan diyaargarow aan horey loo arag, sababtoo ah 4 sano dalkan dad badan ma aysan imaanin. So bacdul 4 sano wadankan wuxuu u diyaar garoobayaa in qaxootiyo badan ay soo dhoweeyaan. Sidaad ogtihiinba, horey waxaa dalkan Maraykanka madaxweynihiisa Joe Biden uu sheegay ina uu fasaxay qaxootiga, wadan kastana la fasaxay, inkastoo markii hore Donald Trump uu wadamo qaar uu xayiray oo Soomaalina ay ka mid ahayd. Hase yeeshee hadda wadamada 100% waa la fasaxay, way soo geli karaan. So waxaana la fasaxay labada 62,500 oo qof ama qaxooti inay wadanka iman karaan. Waa u dheer tahay asylum seekerska ama immigrationka, gaar ayaan uga hadli doonaa tirada iyo goorta howshoodii oo dhan. So iyadoo markaa laga duulayo wadanka, marka ajansiyadii waxay u diyaar garoobayaan bishan Juun hadda soo socota in dadkii ugu horeeya ee tan iyo markii la fasaxay qaxootiga tiradina la kordhiyey imaan doonaan ayaa loo diyaar garoobaya. Sidaas awgeed hay-adaha jooga dalkan Maraykanka meel walba ay ku sugan yihiin diyaargarow xoogan ayaa ka muuqda. Diyaargarowga ka muuqda waxaa ka mid ah sida maaragtay Jeffrey nin la yidhaahdo oo ah CEO-ga maaragtay hay-adda International Institute of New England. Waxa uu sheegay basekiisa waxa uu yahay ninkan Massachusetts ee hay-adoodii. Marka waxa ay sheegeen inay diyaargarow xoogan ay ku jiraan oo maaragtay shaqaalo ay badan ay qaadanayaan, volunteero, dad volunteer ah si lacag la-aana bilaasha ku shaqeeya, qaxootiyada soo dhoweeya ayay codsanayaan. Waxa ay maaragtay albaabada u garaacayaan goobaha apartmentiga, guryaha la kireeyo, si ay markaasi guryo kira ay u helaan, dadka imaanaya guryo kira ay u helaan. Sidoo kale xitaa waxay albaabada u garaacayaan qeybaha maaragtay kala duwan ee faithka. Meelaha faithka waxaa ka mid ah sida kaniisadaha, masaajidada, madrasooyinka. Waxaa laga codsanayaa dad volunteer ah oo shaqeeya dadkii soo dhaweeya in ay keenaan oo kale. So saas ayuu sheegay in howshii ay socoto oo maaragtay shaqaale ay qaadanayaan oo maaragtay dad volunteer ay qaadanayaan oo guryo maaragtay kirintiisii iyo howshii ay ku jiraan ayay sheegeen. Marka hawsha sidii hore ma ahan oo aad bay isu bedeshay hadda maalmahan. Gobolkan hadda aan ku sugannahay xataa waxaa la dareemayaa hay-adihii joogay Oo maaragtay alaabo guryo ah dejinaya, oo maaragtay alaabihii lagu seexan lahaa, maacuuntii, agabkii guriga loogu talagalay loo dejinayo bacdama dad u imaan doono. Sida oo kalena hay-ad ayadana fadhigeeda uu yahay San Diego, California, ayagana waxa ay sheegeen in ay rajaynayaan in ay keenaan 5,000 oo qaxooti inay soo dhaweeyaan, ay kusoo dhaweeyaan San Diego. San Diego ay kusoo dhaweyn doonaan gobolka California. Marka 5,000 oo individuals ama shakhsiyaad ah ayay doonayaan inay halkaa kusoo dhaweeyaan. So dadkaasi lasoo dhaweynayo, CEO-ga u hadashay hay-addaasi lagu magacaabo Jewish Family Service ama JFS oo fadhigeedu yahay San Diego, California, oo magaceedana yahay Michelle, waxa ay sheegtay in ay diyaargarow xoogan ku jiraan. Waxay sheegtay already inay shaqaalo qoranayaan, in maaragtay dad volunteer ay qoranayaan, in welina maaragtay xataa guryo apartmenta ay kireynayaan, oo maaragtay kiradii in ay bilaabeen oo boosaskii ay u qabanayaan dadka imaanayo. Sababta saas loo yeelana waxay tahay, haddii hadda guryihii aan loo qabanin dadka imaanayo, hay-adaha waa loo sheegaa tirada kusoo food leh ayaga. Hay-ad walba waxaa laleeyahay, adiga tiradan ayaa leedahay, waqtiyadan ayaa kala imaan doonaan. Marka waa in guryo ay u diyaariyaan, waa in agabkii guriga loogu talagalay, alaabtii wax lagu cuni lahaa, wixii la seexan lahaa, jaakadayaashii dhaxanta, everything oo markaa guriga looga baahnaa in ay u diyaariyaan waaye. Dad saas awgeed ayaa loo diyaariyaa. Waxay u diyaarinayaan dad soo dhoweeya, waxay u diyaarinayaan dad isbitaalada u qaada, waxay u diyaarinayaan dad caruurtoodii iskuullada maaragtay enrollmentiga ku sameeya oo diiwaangeliya. So sidaa daraaddeedii marka sida horey Jeffrey ninka lagu magacaabo oo CEO-ga ee hay-adda lagu magacaabo Institute of International Institute of New England, waxa uu sheegay in summerkan iyo fallkan hadda soo socdaba ay doonayaan in dad badan ay keenaan, oona maaragtay xataa ayaga aysan awoodi karin inay soo dhaweeyaan. Sidaas darteedana maaragtay ay dad badan ay u codsanayaan si volunteer ahaana ayaga ula shaqeeya. Sidoo kalena shaqaale ayay maaragtay shaqaalay garaysanayaan oo carbisan ama u train garaysan sidii markaa dadka ay usoo dhaweyn lahaayeen. Ninkan xagaayiga ama summerka waxaa weeyaan waa xilliga xagaayiga, fallkana waxaa weeyaan xilliga deerta waaye. Marka labadaas ayaa aad dadka u imaan doonaan oo la rajaynayaa. Diyaar garowgaas ayaa hadda marka ka socda meel walba, gobol walba ama degmo kasta oo ka tirsan gobolada Maraykanka. Marka waxaad dareemaysiin, marka taasi waxay idin tusaysaa oon idinla wadaagaya waxay tahay in dad la keeni doono, dad ay imaan doonaan oo qaxootiyada laga soo bixi doono. Qaxootiyada la rajaynayo dadka inay ka imaadaan waxaa weeyaan Kenya, Ethiopia iyo Eritrea waa la sheegay, Indonesia waa la sheegay, waxaa kaloo la sheegay Uganda, South Africa xataa waa la sheegayay inay dad laga keenayo. So hawshi way socotaa, xitaa Jabuuti waa laga keeni doonaa. Marka hawshii caadi ma ahan, aad bay u furantay, howlihiina way socotaa. Mar haddaad aragto adiga astaanta ugu wanaagsan in qaxooti wadankan uu soo gelayo, waxaa ka garanaysaa hay-adaha ajansiyada keena dadka keena. Waxaan markaan ku leeyahay oo soo dhaweeyaan ka wadaa. Marka dadka soo dhaweeya ayaad ka garanaysaa in howl ay bilaabatay, sheekadu ay socoto oo dad imaan doonaan. Dadka imaanaya marka waa qaxooti, waa immigration, waa asylum seekers, dad iskugu jira weeyaan. San horey u sheegayna, gobolka San Diego, magaalada San Diego, gobolka California keligiisa waxa uu rajaynayaa ilaa iyo 5,000 oo qaxooti ah in ay soo dhaweeyaan. So intaas ayaan idinla jeclaaday inaan idinla soo gudbiyo. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo saar, alarmigana furo ama gambaleelka furo saad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan soo dhigno. Magaciigu waa Shaaciye, YouTube-ka naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.